Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad baan nii salaamayaa. Waa walaashii Nadiif Qaran. Haddaad igu cusub tahay, please subscribe iyo like igala baqayl, meesha guduudan like ku aata, gambaleelkana furo, barnaamijkana share gareeya, walaalayaalo. Intaas baan leeyahay. Maanta waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo xagga qoyska. Horta qoys muxuu yahay? Yaa qoys ah? Waxaan shalay soo geliyay qiso aad iyo aad murugo u leh, gabar ila wadaagtay. Waan rajaynayaa qisadaas gabadhaa talay rabtaa, welina ma arkin wax usoo tala celiyey ama comment usoo qoray. Please, waxaan codsanayaa intaad dhegaysataan qisada aan shalay soo geliyey. Gabadhi waxay ka rabtaa talo. Ma idinka Soomaaliyey, bal Ilaah baan idinku dhaarshay, walaalayaalo, markaad qof walaalo oo talo kusoo weydiistay aad taladii soo siin weydo, ama dhibkii uu kula wadaagay aad ka dhiidhin weydo oo wax uun talaa ka keeni weydo, maxay tahay wanaagga iyo bulshada isku xirnaanteeda la filayo? Ma jirto, ma jirto. Bulsho fiican ma noqon karo, because xaasidiin baa tihiin. Aad baynu xaasid u nahay haddaynu nahay Soomaalida. Hadhowna waxay noogu wacan bishaan Rabadaan. Marka xaasidnimada iyo xiqdiga iyo xumaanta intaad iska daysaan, dadka walaalka ah na u gargaara oo dadka afriya. Nin walbow ninka aad wax ku dhaanto wax sii, qaraabada xiriiri, adiga maaragtay wax geyso. Nin walbow taa samee, adiguna wixii wanaagsan ka shaqey. Laakiin Soomaalida waxay iisoo baxday Rabadaankii dhexdiisii bayba xumaanta doonaanba, Ramadaanka bay inta xun raadiyaan, Ramadaanka bay wanaagga ka cararaan oo xumaanta doonaan. Aad baan uga xumaa. Shalay qisadii aan duubay baan maanta daba socdaa. Shalay gabadhu qisadii ay ka hadashay ninkeeday kaga cabanaysay. Ninkii raba inuu dhegeysto way ku jirtaa YouTube-kayga, waa tii shalay u dameysa waaye, soo dhegeyso. Ka dambena waxaad samaysaa comment kusoo qor, tala soo sii, adoo Ilaahay dartiis sadaqa ka dhiganaysa hadalkaaga. Intaas baan ku leeyahay. Marka wiilashaan la hadlayaa maanta wax yar. Horta waxaan leeyahay, ragow, marka aad wax shukaansanaysaan oo aad gabdhaha shukaansanaysaan, waxa aad sheegtaan iyo waxa markaad gabadha guursataan aad kula dhaqantaan waa kaafiya kala dheeri waay. Anigu marka ma garanayo sababta idinku kalifaysa inaad been ku sheekaysaan. Taas anigu waxaan u arkay wax laydinka soo dhaadhiciyey oo ah gabar been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. War waxaas waa islaamnimo ka baxa, waxaas waa khaainnimo. Aabbahaa khaainnimo kusoo dhaqmay. Hadduu sheekadaa kuu sheegay ama sheekadaa kuugu sheekeeyo, aabbahaa nin fiican maaya, ha dhegaysan. Hadduu aabbahaa kuu sheegay gabar been kusoo xerogeli, runna ku dhaq, walaal, waa khaainnimo. Ilaahay buu kaa fogeynayaa, mustaqbalkaaguu ku ciyaarayaa, waqtigaaguu dhuminayaa. Dhalinyaradana inta badan sheekadaasay haystaan, laakiin hadda ma aha waagii aabbaha sheekadu kuu sheego ay kuu shaqayn jirtay. Maanta waxaa la joogaa adduun casriya, 2020 baa la marayaa. Qof kasta waxbuu bartay, gabdhihiina waxbay barteen. Gabdhaha taqaaneen oo gabdhihii saa la dhihi jiray waxay ahaayeen gabdho ninkaa ma ogayaan wax kala garanayn, gabdho haddii xataa la furo aan meelay aadaan aqoonin, gabdho waxay ahaayeen haddii la diliyo haddii kale isu arkaba inay cabiid yihiin. Waqtigeeday ahayd. Maanta waqtigaas ma joogo, maantay waqtigaasu ma joogo. Marka ha ku xisaabtamin wax waa hore lasoo dhaafay, wax waqti hore tegay ha ku xisaabtamin, ee ku xisaabtan waxa maanta taagan. Ka cimro qaado wax meesha maanta la joogo. Adiga unbaa ku mustaqbal beelaysa. Gabadhaan waa isku filan tahay, gabadhaanu ilmaheeday korsani, berri ilmihiibaa u kori. Aad sida aragta ugu xumaysay, ilmihii cuqdad bay ku qaadayaan, ilmihii cuqdad bay ku qaadayaan. Gabar dambena kuma guursanayso. Waxay ku arkaysaa tii aad shalay guursatay iyo ilmahaagiyo banaanka ayaal bay ku arkaysaa. Been iniima sheegayo. Nin anigu gabdhaha waxaan ku waaninaya, ninka ku shukaansada weydii horta gabadhiisii hore meeshay ku damaysay. Hadduu ku dhahay waa furay, su-aalo badan weydii. Inta uu isagu kuu sheegana raadi. Marka ilaa dad yaqaanaa jiray, markaad barato gabadhiisii hore meeshuu aaday iyo sababtay u kala tageen, warayso. Waxbuu kaaga sheegayaa. Wuxuu isku dayayaa isagu inuu qaladka iska leexiyo, gabadha aadiyo. Marka raadi, wiilow. Marka adigay kuu daran tahay. Haddaad u malaysay gabaraad ku ciyaartay inay adiga faa'iido ku tahay, wallahi faa'iido kuma, waad ku khasaaraysaa this moment iyo xilligan la joogo, waqtigan xaadirka ah iyo xilligan la joogo. Wallahi aday khasaare kuu tahay. Sababtay kuu tahana anaa kuugu sheegaya. Iga faa'iidayso, iga faa'iidayso. Experience badan baan leeyahay. Anigu ma soo marin guurar badan, laakiin dad badan oo ay ku dhacdaan arka. Bulshana waa u shaqeeyey, waan ka shaqeeyey meelaha problemada, haddana waan ka shaqeeyaa. Wax badan baan ogahay, wax badan baan ogahay. Wiil iyo gabarba waan ogahay. Mid walbaba meesha uu ku liitiyo, meesha ku fiican yahay, meesha ku guulaysto, meesha ku guuldaraystaan ogahay. Iga faa'iidayso. Marka Qofka wax ku dhaama waxbaa laga faa'iidaystaa, qofka experiencega leh waxbaa laga faa'iidaystaa, qofka maaragtay kaa caqli badan waxbaa laga faa'iidaystaa, qofka kaa cilmiga badan waxbaa laga faa'iidaystaa. Wax faa'iidayso oo ku xirow casharka bixi doona soonkan. Soonka qoysaskan kaga hadlaya, shukaansigan kaga hadlaya, qisadaydan kaga hadlaya. Ku xirow marka pagekayga oo subscribe ka saaro, gambaleelka furo saa u hesho sheekada. Wiilashow, horta idinkaa khasaare ku qabtaan, sababta adigu markaad gabadhan furtay oo aad intaad ciyaal ka dhashay aad ka tagtay, waxaad islahayd gabadhan iyadaa rafaadaysa, ilmaha iyadaa ku rafaadaysa, iyadaa ku gurbeelaysa. Horta tii ma jirto. Gabadha waxbay barata, ilmaha way korinaysaa, wadanna way joogtaa, opportunity leh. Gabdhaha xataa Soomaaliya jooga hadda u malayn maayo way shaqaysan karaan. Dibaddaa loo wada jiraa, gabar kasta waxbay lasoo bixi kartaa. Marka adaa khasaare ku qabtaa, adaa ilmahaagina ka tagtay, sumcad xumana isdhigtay, gabadhaanuna ilmahaagii cuqdad bay kuu galay. Horta ogow, markay weynaadaan aabe kuuma aqoonsana. Maalintaad maalinaa u baahnaanaysaa jira. Maalin walba ma qurux badnaanaysid, maalin walba ma dhacdhaclaynaysid, maalin walba cirka ma maraysid. Maalinaad usoo baahanaysaa jirta, maalinaad hoostooda imaanaysaa jirta. Maalintaas waalidnimo kuuma hayaan. Adaana sababtay, adaana sababtay. Mana dhihi kartid maxaad iigu caasideen, because markay kuu baahnaayeen baa ka tagtay, markay kuu baahnaayeen baa dayacday, markay kuu baahnaayeen baa adoo gabadhaas isleh haba ku bahdilo, ha rafaado, aad uga tagtay. Laakiin waxaad ilowday inuu Ilaah joogo, waxaad ilowday Ilaahay abuuray irsiqooda inuu haayo, waxaad ilowday iyada nafteeda inuu Ilaaha ay leedahay, waxaad ilowday inay qof kula mid oo caqli badan oo maskax badan oo kaa fiican oo kaa karti badan oo kaa quality badan oo kaa wax soo saar badan inay tahay. Way isku tashata marka, ilmihii bay korisay, waxbay bartay, way shaqaysatay, meel bay iska soo saartay, guri dhisan, caraf badan, sariir goglan, qurux badan bay every morning kasoo kacdaa. Adigu xageed kasoo kacdaa? Ma isweydiis? Markaad iskaabula tahay waxaad kasoo kacdaa kuwaa la degan tahay meel 10 nin oo shiirkooda iyo urkooda. Wiilashaada teenagerka qolkay seexdaan markaad gashaa wadnuu ku xanuunaa. Iska daa niman waaweyn oo doobaba oo mid walba lasoo eriyey ama gurigiisii kusoo ciyaaray meelay isugu yimaadeen. Imagine garee waxaad ka malaynaysa iyo waxa kasoo baxaya. Meeshaasaad u hooyataa. Haddaadan u hooyana keligaabaa qol degta. Markaasaa isagoo sariirtii jajaban tahay, musqushi kuu dhaqnayn, fadhigii kuu xaaqnayn, guriga kuu carfsanayn baa ka baxdaa. Shaatiiba meel buu kuu yaalaa. Cuntada adigoo weelka aad ku karsataa halkaa baranbaradu isku gurtaa, ama cuntadaad banaanka ka cuntaa. Silacaasaad ku nooshaa, cidlana waa seexataa, maanta dhan been iyo barobaganda daldashaa. Iyaduna xaggay joogtaa? Iyadii ciyaalkeedi baa isla qoslaaya, movie-ga isla daawanaya, banaanka isla aadaya, isla adeeganaya. Yaa labadiina khasaare qaba? Adaa khasaare qabta. Nimow, runta wax kuu sheegaad la'dahay. Adaa khasaare qabta, laakiin isma ogid. Laakiin wax runta kuu sheegaad la'dahay. Iyadu way labisan tahay, gurigeedu wuu carfaya, unsigaa ka baxaya, cadarkaa ka baxaya, barfuunkaa ku shidan, daahyo qurux badan iyo meel qurux badan bay fadhidaa, nalalkaa u daaran oo kala nooca. Adiga laakiin inteed joogtaa? Adigu haddaad mid la degantahna meel uraysaad joogtaa, haddaa keligaa dhahayna guri baranbaradii baktigu yaacayaad joogtaa oo dharku dhaqnayn. Intaas adigoo ay ku haysato baa ilmihii korayaan aad shalay cidlada uga tagtay. Maalintay koraan waxbay bartay, jaamacaday ka baxeen, kuleej bay galeen, waa la guursaday, dad wax bartay noqdeen. Berri baad u baahataa, aabbuu dhahday, lugtaa lagu saaray adigana ogow. Iyadana maxay gaartay? In iyadoo gurigeeda joogta biilasha qaadato, in xajka la geeyo, inay labisato, inay markay saa u kaabayso bahal wiila luquntu intaa la egta intay soo xeraysato, uunsiga iyo cadarka iyo carafta saa uga baxdo, garabka saa u qabsato bay gaaraysaa oy sharaf yeelato. Ilaa waa hooyo wax soo saartay. Adigu maxaad soo saartay? Kolba mid baad aadi aan ku ogeyn, taasuna way ku barani, haddana waa lagu eryi. Weligaa bac madow baad wadataa, weligaa garabkaa waxa kuu saaran bac madow. Haddaadan iska daynin oo systemkaa wax ka bedelina, weligaa bacdaa madow baad wadani, weligaa cidladaasaad joogi, weligaa meesha quruntaad jiifsani, mustaqbalkaaga saasuu ahaanayo. Marka wiilashiinaan isu maleeyey inay gabdhaha ciyaarkooda, Ilaah baan kugu dhaarshay, shala qisada aan soo gudbiyaa waxaa ku jirtay, waxaan rabay gabadhii sheekadeedii waxaa ku jirtay markaan dhahay, "Walaalow, markii hore aan isshukaansanayn, muddo dheer baan isshukaansanayn, saasna maadan ahayn, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu igu dhahay tiri, "Waxaan rabay inaan waxbarashadaada ku ciyaaro oo aadan meel gaarin, laakiin waxaad ilowday inay wax baratay, kuleejkuna iisi u yahay, hadda iyadii ilmo haysato, guri korsatay oo nolol haysato kaa qurux badan oo aan singala maxay ahayd meel uraysa jiifin carafteeda loo joogay oo saas u dhisan oo diraca u dambeeya, garbasaarta ugu dambayso farasaawiga ay huwan tahay bay haddana wax soo saartay, waxna baratay. Adiguna waxaa laga yaabaa inaad kulla degan tahay ama baabuur dabadii kugu madoobaata, maalin walba ama McDonald Tugoo ka qaadato, 10 caloolna kaa soo dhaceen, luga dhudhuubana aad leedahay. Wax runta inii sheegaad la'dihin nimanka Soomaaliyeedu, wax runta inii sheegaad la'dihin. Laakiin ogaada, wallaahi haddayd inaan sidan iska bedelin, meel xun baad ku damaynaysiin, gablan baad ku damaynaysiin. Gabdho, gabar goori ma weydo, gabar nin kasta waa u joogaa. Tii wax dhashana dee markay way sugaysaa ilmaheeday korini maal, iyadoo nin dambena waxuma dhalayso. Kii xataa guursada, anigu waxaan dhihi lahaa gabdhaha ilmaha haysta, markaad guursataan nin ilmaha u dhalin, ha u dhalin. Nin ilmo raba ha guursanin. Hadduu rabo xataa u sheeg, ha guursanin. Haddaad guursatana ha u dhalin. Intaadi horena ku kaabay, adiguna raaxayso. Hadduu taa diyaar u yahay ku wado, hadduu diyaar u ahayna eri. Ha arkaan runta, ha arkaan labadiina, ninka iyo gabadha. Ninkaa rafaad badan, isagaa dulaysan labada markay noqoto. Isagu wuxuu isleeyahay gabadha dulee, laakiin wallahi adaa duloobaysa, adaa nolosha ka dhacday. Wax kuu sheegana waad la'dahay, oo wax kuu gaarsiiya oo maaragtay ku dhaha warniyo waa qaldan tahay, qaladka ka joog, wax ku dhahaad la'dahay, wax ku dhaha baad la'dahay, ma garat? Marka aad iyo aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay wiilasha. Marka waxaan leeyahay barnaamijkan oo looga hadlaayo familiga iyo dhibabkiisa waa continuous. Qisadan yar hadda aan duubayo oo gabadha iyo wiilka ah, sheekadii shalay daba socotaa, sheekadii shalay daba socotaa. Wiilow, waad is ogtahay meeshaad maanta joogtana, waa ogahay. Weliba waxaad la degan tahay taraaglayaal, guri qurux badanna waa ka tagtay. Iyo gabaraan arkay nolosha arkana waad ku nooshahay. Ha sugin marka inaad meel fiican degto intaad taa ku jirto. Gabadhaanu ilmaha ay soo saartana ha sugin inay berri aabe ku dhahaan oo kor kuu qaataan. Kuuma qaadanayaan, kuuma qaadanayaan. Cuqdada adigu aa gelisay qabaan. Waan arkay ilmahaaga mid ka mid ah aabe iima ah wuu leeyahay, adaana gaarsiisay. Waa nasiib darro. Marka nimankiina u malaya in haddaad gabadha guursato aad ku ciyaari karto ama ilmaha haddaad uga tagto iyada ay tahay waxa luga-aysa, ma aha. Waa maalmo, maalmahaasna shaqo iyo ilmo korin iyo kawarqabkood iyo waa daqiiqado, laakiin weli farxaday ku nooshahay. Sababta guriga markay timaado daalka way ilaaweysaa iyadu, ilmaheedii bay la qoslaysaa, unsigii baa u shidan, farxad bay ku jirtaa. Adigu laakiin kuma jirto, adigu cidlaad fadhidaa. Marka ragow, sidan iska bedelaa in dhihi lahaa, oo guryihiina dhaqda, oo ka daaya gabdhaha rafaadka aad ku haysaan, oo ka daaya gabdhaha ilmihiina ha ku ciyaarinina, farxaddiinana ha ku ciyaarinina. Guurku waa farxad, waa wax wanaagsan. Qof wehel haysta wax ka wanaagsan ma leh, haddana ku ciyaaray waa nasiib darro. Marka waxaan leeyahay barnaamijka ku xiraada, barnaamijka wacyigelinta familiga la dhahaa oo ay bixinayso Nadiifo Qaran. Inta soonkan barnaamijyadaasaan wadaya, ku xiraada, YouTube-ku ka baxaya. Subscribe-ka iyo shareka iyo like-tana i gaarsiiya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu maaragtay familada qurux u yeelo oo qurxiyo oo nal ka dhigo. Waana idin salaamaya anigoo ah Nadiifo Qaran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.